بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Maanta oo ay tahay taariikhda maalin Talaado, 20 bishii shanaad 2023-dii, waxaan halkan ka bilaabeynaa kitaabka la yidhaahdo Alqawaacid Alxisaan fi Tajwiid Alqur'aan. Alqawaacid Alxisaan fi Tajwiid Alqur'aan, kitaabkaas ayaan bilaabeynaa haddii ala yidhaahdo. Waa kitaab ka hadlahayo Qur-aanka in tajwiid lagu akriyo, la qurxiyo, si fiican loo saxo. Xalqadii koowaad ayaa maanta noo bilaabanaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan kitaabkan ku bilaabahayaa, aan ku akhrinayaa anoo kaalmaysanahayo Ilaahay magaciisa, Allihii Alraxmaani, naxariista guud lahaa oo muslimi gaalbaa u naxariisanahaya adduunyadan, allihii Alraxiimi, naxariista gaarka lahaa, si gaar ahaan muuminiinta ugu naxariisto adduunyada aakharaba. Allaha weyn oo waaxidka magaciisa anoo kaalmaysanayo ayaan kitaabkan bilaabahayaa akhrintiisii, daraasintiisa. Iftitaaxiyatulkitaab, kitaabka furfurashadiisa, muqadamadiisa hore. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu mahad, lilaahi, Allah ayaa mahad u sugnaatay, aladii allihii anzala soo dejiyey, calaa cabdihi addoonkiisa oo Nabiyullaahi Moxamed ah sala allahu calayhi wasalam, alkitaaba, kitaabka Qur-aanka ku soo dejiyey, oo walam yajcal Ilaahay aan u yeelin, lahu kitaabka ciwajan qollo u yeelin. Kitaab toosan oo qayim ah Ilaahaygii Nebi Moxamed noogu soo dhiibay oo ku soo dejiyey baa mahad iska leh. Fatuubaa, waxaa khayr oo dhan u sugnaaday. Fatuubaa, waxaa jannadii Ilaahay u sugnaatay, liman qofkii yatluu akhrinahayo, kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa qofka akhrinahayo, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa oo dhabta ah oo sida saxda qofka kitaabka Ilaahay u akhrinayo, waxaa Ilaahay siinhayaa khayr badan ayuu Ilaahay siinaya, khayr badan buu helahayaa, ajar badan buu helayaa, ilaa jannada Ilaahay ugu abaalgudo, oo weliba uu camila ku camal falo, bimaa fiihi fi lkitaabi, kitaabka wixii ku dhex sugan oo min alcaqiidati, caqiidada iyo towxiidka Qur-aanka ka hadlahayo ku camal falo oo caqiideeyo, waalcibaadati, cibaadada Qur-aanka ka sheekeynahayna la yimaado, ku dadaalo, walakhlaaq, akhlaaqda Qur-aanku ka sheekeynahayna qofkii ka akhlaaq yeesho oo Qur-aanka akhrintiisii iyo ku camalfalkiisa xagga caqiid ahaan, cibaad ahaan, akhlaaq ahaanba isku darsado, kaas baa waxaa u sugnaaday duuba, khayr badan ba ayuu helhayaa qofka, adduunya aakhir waa liibaanhaya. Wa ashhadu, waxaan ka markhaati kacaya oo aan qiraya, halkaan ka caddaynaya, an laa ilaaha, alla kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Allah weynoo waaxid ka a mooyaan, alla kale cibaadadiisa inaan banaaneen, asaga keliya Ilaahay yahay, waxdahu keligiisa xaaluu yahay. Ilaahay waa keligiisa, laa shariika, wax la wadaagsado, lahu lilaahi, Ilaahay uma sugnaan. Ilaahay xagga ilaahnimada, xagga maaragtay abuurista, xagga arsaaqda, xagga maamulka koonkan wax la wadaagsado ma jiro. Ilaah kale la wadaagsado ma jiro, waa keligiisa Allaha. Inuu saa yahay baan qiraynaa, caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa. Allihii alqaa'ilu yidhi linabiyihi, nebigiisa Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam u yidhi, sayidinaa, sayidka naga aha, Moxameda, Nebi Moxamed sala allahu, Allah u naxariista, caleyh korkiisa Nebi Moxamed, wasalama, Allaha nabad yeele, yidhi Ilaahay ku yidhi nebigiisa uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi maruu la hadlahayay: "Warattil ilqur'aana tartiilan," ba lagu yidhi nebiga calayhi salatu salaam. Warattil kala dhadhig, alqur'aana, qiraa'ata alqur'aani, Qur-aanka akhrintiisa kala dhadhig, tartiilan kala dhadhigtaa. Markaa Qur-aanka akhrinayso.
Nabi Muxamedow, si fiican u kala dhidhig oo tajwiid ku akri o si fiican u kala cadday xuruufihiisa iyo nidaamkiisa si fiican u cadday. Ilaahay baa sidaa nebigiisa ayadda Qur-aanka Suuratu Musamil ku jirta kusoo dejiyey. Marka Ilaahigii aayadda Nabiyullaahi Moxamed kusoo dejiyey baan waxdaaniyadiisa halkan ka qiraynaa. Wa ashhadu, waxaan kala qirahaya, halkan ka caddaynaya, anna sayidanaa, sayidkanaga kan madaxdii hoggaanka noo ah, Muxamedan, nebi Muxamedna ah, cabduhu, Ilaahay addoonkiisu inuu yahay, waa addoon Ilaahay, wa rasuuluhu, rasuulullahi, rasuulka Ilahay inuu yahay baan qirahayaa, yaan caddaynayaa. Aladii, rasuulkii, kaana khuluquhu, akhlaaqdiisa bay ahayd, alqur'aana, Qur-aanka ahayd. Rasuulkii akhlaaqdiisa Qur-aanka ahayd oo wixii Qur-aanka fara un fartoomahayay, akhlaaqiyaadka wanaagsan oo Qur-aanka farahayo kii fartoomo ahaa. Waa sida mathala suuratu Qad Aflaxa Almu'minuun sida maarata yani caddaynaysa oo kale akhlaaqiyaadka, aladiina hum lisalaatihim xaafiduun iyo qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fi salaatihim khaashicuun waladiina ilaa aladiina yarisuuna firdows hum fiiha khaaliduun. Marka rasuulku sala Allahu alayh wasalam akhlaaqdiisa waxay ahayd Qur-aanka, yacni sidoo saxaaba ay caddeeyeen, Baraa binu Caazib iyo ay caddeeyeen. Waxaa la yihi nabiga calayhi salatu wasalaam kaana qur'aanan yamshi calaa wajhi alard, nebigu wuxuu ahaa Qur'aan dhulkan ku socda, micnaa dhaqankiisa, caqiidadiisa, cibaadadiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa sida Qur-aanka sheegaya inbuu ah. Ittabic maa maarata uuxiya ilayka ba Ilaahi, Qur-aanka lagu waxyooday raac ba Ilaahi. Fastamsak biladii uuxiya ilayka, Qur-aanka lagu waxyooday Nebi Maxamed oo qabso ba la yidhi. Saasuu ahaa mid Qur-aanka ku dhaqmo ah oo qabsada ah, akhlaaqdiisa Qur-aanka ahayd. Allaahuma salli, allaahuma yaa Allahu allow, salli u naxariiso calaa sayidinaa, sayidkanaga, Muxamedin, nebi Moxamed ahaa, nebi Moxamedkii alqaa'ili yiri, xadiiskiisa ku yiri saxiix ah, wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu salaam: khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamah. Khayrukum, waxaa idinku khayr badan oo idinku sharaf badan, man qofkii tacalama alqur'aana, Qur'aanka barta, si fiican Qur-aanka u barta oo xifdiya, oo wacallamahu, barahu Qur-aanka dadka kale haddana sii bara. Qofki intuu Qur-aanka barto haddana dadka sii bara, usii gudbinayo, kaasaa idinku khayr badan buu yihi nabiga calayhi salaatu salaam. Wa calaa aalihi, aali sayidina Moxamed, aalka nebiga korkiisa naxariista nabadgelyo Allaha yeela, aalka maanaa ehelkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalu beytkiisa, qaraabadiisa, aalkii almudahariina, la dahiray, min alarjaasi, xumaan oo dhan, Ilaahay xumaanta iyo shirkiga dhan ka dahiray. Biqowlihi tacaala buu Ilaahay ku dahiray. Ilaahay qowlkiisa, Ilaahay wuxuu yihi maruu aalka nabiga ka hadlahayay iyo aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi Suurat Alaxzaab, wuxuu ku yidhi: inamaa yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonhayaa un, liyudhiba, inuu idinka baabi'iyo, cankum, xaggiina aalubeytka haddaad tihiin, alrijsa, xumaanta, ahla albeyti, ya ahla albeyt, guriga nabiga dadka ehelku ahow, waa ehelka nabiga calayhi salaatu wasalaam intii ahow, Ilaahay wuxuu doonahayaa inuu xumaanta oo dhan idinka dahiro. Wayudahirakum, Ilaahay inuu idin dahiro, tathiira, dahirid. Saddex jeer baa la sheegay. Marka waxa liyudhiba baa la yidhi, haddana wayudahirakum tathiiran, masder baa lagu khatimay. Taa waxay kutusaysaa markaa aalubeytka nabiga calayhi salaatu salaam qiimaha ay leeyihiin iyo sida Ilaahay wanaagga ula doonay oo had jeer ula doonahayo. Ilaa inamaa yuriidu llah, yuriidu waxay ku faa'iideynaysaa ficilka mudaarac tajadud wataxaduth. Had iyo jeerba Ilaahay nabigeena siduu u ilaaliyey ayuu aalubeytkiisana Ilaahay u ilaaliya, u dhowraa. Wa calaa asxaabi, asxaabtiisa, asxaabi nabiy sal alla alay wasalam, nabigeena asxaabtiisana naxariista nabadgelyo korkooda Allah yeela, asxaabtii al abraari, baariga aheed oo alla baarig u aheyd, aladiina asxaabtaasoo ratalu lqur'aana, Qur-aanka akhriyey, alkariima, wanaagsan, xaqa tartiilihi, tartiili qur'aani, Qur-aanka akhrintiisa dhabta akhriyey, si fiican Qur-aanka u akhrinahayay, oo waxaafaduu ilaaliyey, calayhi cala alqur'aani, Qur-aanka ilaaliyey, cilman, aqoon ku ilaaliyey, aqoon dheer u lahaa, si fiican u fahamsanaa Qur-aanka macnihiisa, wa camalan, camalfal ku ilaaliyay oo si fiican ugu dhaqmi jiray. Wasalim, Allaha nabad yeelo nabigeena iyo aalkiisa iyo asxaabtiisaba, tasliiman, nabad yeelid, kathiiran, oo badan. Ilaahay aada ha u dhowro nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa iyo aalkiisaba. Amaa bacdu, intaa kadib, fayaquulu alcabd, addoonkii wuxuu leeyahay, alfaqiiru, Oo u baahnaa ilaa cawni rabbihi, rabbigiisa kaalmadiisa u baahnaa, wa cafwihi, cafwa rabbi, rabbigiisa cafwintiisa u baahnaa, rabbigii caza sharaf lahay wajalla weynaa. Adoonkaas faqiirka oo la yidhaahda Ashariif Ibraahim Cabdullaahi Cali Alxasani Asarmani la yidhahdo, Asarmani loo nisbeeyey. Waa Sarmaanta, waa magaalo ku taalo Ba iyo Boqol meel udhexeysa ku taalo waayo, oo ilaa maarata 170 kilomitr magaalada Baydhabo u jirta. Marka wuxuu yidhi sheekh, marka addoonkaasoo kitaab waa ninka sheekha kitaabka alifay waayo, wuxuu yidhi: Walamaa markii mana allaahu Ilaahay galadaystay, caza sharaf lahaay wajalla weynaa, calaya korkeeda Ilaahay markuu igu galadaystay, bitadriisi culuumi lqur'aani alkariimi, qur-aanka kariimka inaan daraaseeyo, fi lmadaarisi, madaarista dugsiyada, alqur'aaniyati, qur'aaniga, qur-aanka lagu barto inaan ku daraaseeyo markuu Ilaahay ugu galadaystay, iyo walxalaqaat alcilmiya, xalaqaadka oo cilmiga masaajidaha inaan ku daraaseeyo oo dadka ugu akriyo markuu Ilaahay ugu galadaystay waafajiyey. Uma aljaamicaat, kadib haddana jaamicaadka inaan duruusta oo aan ka bixiyo oo culuum alqur'aanka ah markuu Ilaahay waafajiyey ugu galadaystay. Oo fa kaanat ay ahaatay kutubu tajwiidi, kutubtii tajwiidka oo culimmadii hore qoreenna, sacbat alma'khadi, qaadashadeed maday adag tahay oo rakiig ay tahay, ay waaweyn tahay oo ay adag tahay. Sacbat alma'khadi, qaadashadeed maday adag tahay ahaatay. Sababtan waxaa weye lituulihaa, dhirirkeeda. Kutubo dhaadheer baa laga qoray tajwiidka oo ardadii bilowga aan ka bixi karin. Ow liqilati talkhiisi qawaacidiha, qawaacidda kutubta waaweyn dhaadheer ku taalo oo tajwiidka khulaaseynteeda ay yarta, wax khulaaseeyayo kutubo yaryar ka sameeyey ba ay iska yar tahay. Aw qilati talkhiisi qawaacidiha, qawaacidi tajwiid, qawaacidda tajwiidka ah khulaaseynteeda iyo soo gaabinteedana aad ay u yar tahay. Oo wa ra-aytu, waan arkay buu yidhi, xaajata tulaabi, ardada baahidooda ay u baahan yihiin, ilaa qawaacida, qawaaciddii tajwiidka ay u baahan yihiin, ilaa qawaacida ay u baahan yihiin, qawaaciddaasoo mulakhasatin la khulaaseeyey oo lasoo saafi gareey, min cilmi tajwiid, cilmigan tajwiidka laga soo gaabiyey, inay ardada qawaacid oo kutubta waaweyn laga soo khulaaseeyey oo manhaj ah na aad inay ugu baahan yihiin ardada markaan arkay ayaan cazamtu, ayaan go-aansaday wey. Marka lamaada jawaabteeda walkaa, cazamtu, waan go-aansaday, bitowfiiqin, waafajin oo min Allah tacaala, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay sababteed waxaan go-aansaday an ajmaca, in aan uruuriyo, rasaa'ila, risaalooyin, inaan uruuriyo risaalooyin, kutubo yaryar oo mulakhasatan laga soo khulaaseeyey, laga soo gaabiyey, minhaa min alkutubi tajwiid, kutub tajwiidka laga soo khulaaseeyey. Wa kaanat waxaa ahaatay maciya, marka aniga waxaan markaa watay oo alqawaacidu, qawaaciddii baa marka ayaan sitay ii qorneed, allatii qawaaciddaasoo xafidtuhaa aan xifdiyey, haa qawaaciddaas, musawadatan, ayada oo musawado ahoo farguri oo gacantayda aan ku qoray, weli la daabicin. Qawaaciddaasoo min shaykhii, sheekhay aan ka bartay, sheekhaydoo Asheekh Cali Suufi la yidhaahdo, Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cali binu Cabdiraxmaan bin Xuseen bin Nuur barera, wuxuu ku caansan yahay Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cali Suufi waa masaajidka hadda Sheekh Cali Suufi sheekha asaasay way, 1968 yaa la asaasay baa la yidhahdaa. Sheekha dhisay way, waa sheekh annaga. Marka muddo ilaa 3 sano yaan sheekha waxa ka baranahayay, oo 1976dii ilaa 1900 ilaa 80kii ayaan casharada ka qaadan hayay, ilaa marka dambe ijaaze oo shafawe asaga siiyey oo in cilmigan aan daraaseeyo oo madarase aan furan iyo edmay, anigoo markaas suuqa Bakaaraha markaa iskaga ganacsanahaya 1976dii. Markaasaa madarase ka furay caan aheedoo maarata la yaqaan. Sheekha marka qawaaciddii sheekha korka naga xifdisiiyey ba ayaa markaa gacanta ku siday. Sheekh annaga de Sheekh Cali wuxuu dhintay 1991dii, markii waddanka laga qaxay ayuu isagana halkaa loo kaxeeyey. Hadda meesha la joogi waayey, Nairobi, caasimadda oo Kenya, halkaasuu ku dhintay 6dii bishii Juun ayuu halkaa ku dhintay, raxmatullahi caleyh, 1991dii. Marka wa kaana wuxuu yihi qawaaciddaasoo min sheekhi, sheekhayda aan ka xifdiyey, Asheekh Calsuufi, Fii xalqati, xalqadiisa oo masaajidka dhexdiisa, mixraabka hortiisa, shaclasuuf masaajidka hadda loo yaqaan, meeshuu cashar ka bixinaya sheekha markuuna tujiyo subxii, bacd salaad subax ayuuna siin jiray. Waa soo jeesan jiray, mixraab ka soo jeesan jiray, meeshaan fadhiisan jiray. Aniga gacantiisa midigta ayaan fadhiyey. Marka wakatabtu, waan ka qoray, minhu, sheekha xaggiisa, mushaafahatan, af ahaan afkiisaan ka qoray qawaaciddan oo hadda aan kitaabka aan maarata ku guuriyey badankeeda. Mushaafahatan aftan ayaan afkiisaan ka qoray baa lagu wadaa, shafateynkiisa wixii hadalkii isku dhawaaqay, qawaacidda noo meerinahayay, xilqad waa badneen, ayaan ka qoray. Uma intaa kadib fataxa allaahu, ilaahay waa ii furay, ali alcaliimu, cilmiga badnaa, ali alwahaabu, sismada badnaa, lii aniga wuxuu ilaahay ii furay camaliyata ta'liif, alifitaanka hoosheeda, inaan wax alifa ilaahay ii furay. Oo fa alqaa, ilaahay wuxuu ku riday, fii qalbi, qalbigayda, an ujahiza, inaan diyaariyo, alrasaa'ila, risaalooyin inaan diyaariyo, almanhajiyata, oo manhaji oo qaab maarata yacni fasal fasal loogu talagalay, oo min cilmi tajwiid, cilmigan cilmi tajwiidka ah xaggiis in risaalooyin kutubo yareer aan ka qoro, oo lilmaraaxil atacliimiyati, maraaxisha ardada waxbarashada maraaxisheeda, oo marxalada ibtidaayiga, icdaadiga, thanawiga, saan sheegi doono. Fasaarat, waxay ahaatay, fasaarat ilmusawadatu, musawadadii, tii warqadii sheekha aan afkiisa ka qoray, musawadada ahayd oo micnaha farguriga ahayd oo anigaan gacantayda ku qoray, waxay noqotay mundaliqii, meesha aan ka dhaqaaqahayo, alrasmiy, rasmiga, fi ta'liifi, xagga wax alifitaanka, fii cilmi tajwiid, cilmi tajwiidka alifitaankiis meesha aan ka bilaabay. Marka musawadadaas qaacidada sheekha afkiisa aan ka guuriyey bay noqotay. Faqumtu, waxaan u istaagay, licidaadi arbaci rasaa'ila, afar risaalo, afar kitaab inaan qoro, bicawni illaahi tacaala, ilahay kaalmadiisa aan ku qoro. Wahuna, afartaas waxa way kala aatay sida imaanayso afarta magacyo soo socod waayo. Kow, kitaabka la yihahda Hidaayat Araxmaan fi tajwiid alqur'aan, oo lilmarxalati alibtidaa'iya, marxalada bilowga loogu talagalay. Laba, Tuxfat alikhwaan fi tajwiid alqur'aan, oo lilmarxalati alicdaadiya, marxalada dugsiga dhexe. Saddex, Safwat lbayaan fi tajwiid alqur'aan, kitaabka la yihahda isaga lilmarxalati athanawiya ayaan ugu talagalay, dugsiyadii sare. Afar, waxaa ku xiga Murshid Daalibiin fi tajwiidi kalaami rabbi alcaalamiin, oo lilmarxalati aljaamiciya, marxalada jaamiciyada, maarata jaamacadka in lagu dhigo aan ugu talagalay. Uma qumtu, afarta kitaab markaan qoray, uma qumtu, waxaan u istaagay, mustaciinan billahi tacala, anoo ilaahay kaalmaysanayo, an ulakhisa, in aan soo khulaaseeyo, soo saafogareeyo, min tilka arasaa'ili alarbacati, rasaa-ishaas afarta ah, almanhajiyati, manhajka ah loogu talagalay waxbarashada, inaan kasoo khulaaseeyo, ulakhisa, kasoo khulaaseeyo, risaalatan, risaalo, kitaab oo risaaladaas oo munaqaxatan, la saafi yeelay, oo lasoo gaabay, la saafi yeelayo, dhiirarka iyo waxaasi hadallada badan laga saafi yeelay. Risaaladaas oo munadamatan, la nidaamiyey oo habaysan, tashmalu, kulminayso, ahama qawaacidi cilmi tajwiid, cilmi tajwiidka qawaaciddiisa inta muhimka kulminayso. Risaaladaas oo sahlata alma'khadi, qaadashadeeda iyo barashadeeda ay sahlan tahay, waafiyatan, oofinayso, maarata yani qofka ka oofinayso oo ka dherjinayso, waafiyatan, oofinayso, kaamil u kaamil yeelayso, bilmatluubi, waafiyatan bilmatluubi, waxa la dalbahay la rabana si buuxda looga helayo. Jaahizatan ay tahay tii u diyaarsan risaaladaas, jaahizatan u diyaarsan, lilxifdi, in la xifdiyo, bihaa, in la xifdiyana diyaar u ah, ayaan maarata ayaan kasoo dhex saaray. Maxaa le? Fa inahu laa xawla, xeelad ma leh, walaa quwata, awood ma leh, ilaa billahi, ilaahay kaalmihiisa mooyaane, ali alcaliyi, sarrey, alcadiim, weynaa. Fa jaa-ad, marka risaaladii way timid, biidni illaahi, ilaahay idinkiisa waxay ku timid, cala namadi almatluubi, cala namadi, cala sifati almatluubi, sifadii la rabay bay ku timid. Wa samaytuhaa, waxaan ku magacaabay haa risaalada Alqawaacid Alxisaan fi tajwiid alqur'aan. Waata haddaan hayno aan akrinayno wey oo maanta aan bilowna, saasaan ku magacaabay Alqawaacid Alxisaan, qaacidooyinka wan wanaagsan, fi tajwiid alqur'aan, qur-aanka oo wanaajintiisa, qurxintiisa. Waratabtuhaa, waan habeeyey, ratabtuhaa ay nadamtuhaa, haa qawaaciddan iyo kitaabkan risaaladan waan habeeyey, calaa dariiqi su'aali waljawaab, Su-aal iyo jawaab oo isdaba joogtaan ku habay, su-aal kadibna jawaab. Fatamad, markaasay risaaladii taam noqotay, qawaaciddii bicawni illaahi tacala ay ku taab noqotay. Waxay ku taam noqotay calaa muqadimatin, hordhaca yaroo iftitaaxiya hordhaca, iyo wa 14 faslan, 14 fasal, iyo wa khaatimatan, gebageba. Intaasa kitaabka ayay ku risaaladii ku taam noqotay in kusoo gebagabeeyey. Fanas'alu llaha tacaala, waxaan Ilaahay weydiisanaynaa, an yakfira lii, inuu Ilaahay ii dhaafo. Waa mualif kitaab qoray baa saa dhahay. An yakfira lii, inuu Ilaahay ii dhaafo, min azalali, sambaririxishada iyo qaladka inuu Ilaahay iga dhaafo, maagii tasababa li, iigu sabab noqdo, ashaydaanu, shaydaan, oo min alkhata'i, gafa, wixii shaydaan iigu sabab noqday gafa inuu Ilaahay iga dhaafaan Ilaahay ka barinaya, wanisyaani, halmaama. Wayaqbala minii, inuu Ilaahay iga aqbalo, ma asabtu ay waafaqtu, waxaan waafaqay, minhaa, oo risaalada ka mid a, wixii aan asiibay oo ansaxay. Ma asabtu ay ma saxaxtu, waxaan saxiixayn, minhaa, risaaladan ka mid a, inuu Ilaahay iga aqbalo bifadli illahi tacala, Ilaahay fadligiisa. Wayajcalhaa, inuu Ilaahay ka yeelo ahaa risaaladan, kitaabkan, khaalisatan, mid u baraxla, liwajhi lkariim, Ilaahay wejigiisa dartiisana ah, inuu Ilaahay ka dhigo risaalo Ilaahay dartiis loo qoray, in Ilaahay ka dhigo. Waan yanfacani, Ilaahay ku anfacaan Ilaahay ka barinaya, bihaa, risaaladan, kullu man, qof dhammaan, talaqahaa, qaataha risaaladan, biqalbin saliimin, qalbi wanaagsan oo lilaahi qofka ku baranaya oo dhan in Ilaahay ku anfacaan Ilaahay ka barina. Wayarsuqanaa, Ilaahay inuu nagu arsaaqo, xusna alkhaatimati, khaatimo wanaagsan, fii aakhiri xayaatina, nolosheena ugu dambeynteeda inuu Ilaahay khaatimo wanaagsanna siiyo ayaan ka barinaynaa. Wa arjuu, waxaan ka rajayn, min kulli man, qof dhammaan, idalaca, daalacado, ku arko, aleyha, risaalada, alcatharaati, gafaf, qofkii catharaad, sambirraxasho iyo meelo aan qalday qofkii ku arko, oo mimaagiya akhda'at, maaratay, akhda'tu fiiha, aan ku gafay, mee waxaan gafay ninkii arko, waxaan ka rajaynayaa, aw hafa alqalam, ama qalamkaba oo ilduufay, minii, xaggeeda, wixii qalanka qaldamay waa inaan ku qalday markaan qoraayo, ninkii ku arko kitaabkan, risaaladan, waxaan ka codsanaya, ka rajaynaya, an yusadida, inuu toosiyo, hagaajiyo, alkhalala, nusqaanta ku arka inuu hagaajiyo, walkhata'a, gafka inuu iga hagaajiyo, oo weydkura, uu sheego, alxasana, wixii wanaaga aan wanaajiyeyna uu yihahdo meeshan sheekha waa wanaajiyey, oo wayanshura alfadla, fadligana uu faafiyo, minha, wixii fadli oo wanaagana uu faafiyo, wixii ceebtaan inuu iga saxo oo in Ilahay iga dhaafo iga baryo, wixii wanaagan uu yidhaahda uu faafiyo. Wayaquula, uu yidhaahdo: "Rabbana kfir lanaa", Ilaahu noo damba dhaaf, sidii maanta Qur-aankaba nagu tarbiyey dadkii hore, culammadii hore looga duceynayo. "Rabbana kfir lanaa", Ilaah noogu damba dhaaf, noo damba dhaaf, "walikhwaana aladiina", walaalaheena, "sabaquunaa", nooga horreeyey, "biliimaani", iimaanka, islaamnimada dadkii nooga horreeyey, culimmadeena, mashaayikhdeena, Ilaah u damba dhaaf. "Walaa tajcal", Ilaahu ha yeelin, "fii quluubinaa", quluubtanada, "hilan", cuqdo yaan Ilaahu qalbiga uu qaadin, "liladiina aamanuu", muminiinta hore, muminiin hadda joogaba, Ilahu qalbigeena cuqdo ha u gelinin. Rabbanaa, yaa rabbanaa, Rabbiga nagow, inaka Ilaahu ra'uufun, kii turid badan baa tahay, raxiimu, naxariista. Waa Suurat Alxashr, aayadda 10aad waaye. Wasala Allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidina, sayidkanaga, Muxamedin, Nabi Moxamed aha, wa aalihi wa saxbihi wasalama. Allah nabad yeelo. Allahu aclam.